Qoreen laga qoray dhacdooyin iyo sheekooyin iyo taariikho ka dhacay waddamo shisheeye ama waddamo innaga aynaan lahayn. Saa daraaddeed buuggani waxa uu kaga duwanaanayaa bugaagta kale. Haddii Ilaahay qadaro, wixii Ramadaan ka dambeeyana qorshaheedaan geli doonaa in buuggan loo beddelo luuqadaha qalaad ee Ingiriisida iyo Carabida, sababtoo ah buuggani dhinac wuxuu ka xambaarsan yahay diinteennii, garsoorkeennii Islaamka iyo sidaa uu Ilaahay uga warramay ama uu inoogu dardaaray inaynu ilaalinno cadaaladda iyo sinaanta bulshada, oo ah waxa ugu muhiimsan ee uu garsoorku ka shaqeeyo. Marka dhinaca laga eegana, waxa uu buuggani xambaarsan yahay dhaqankeennii, oo waxaa ku jira maxkamadeennii dhaqanka ahaa ee Soomaaliga ahaa iyo garsoorkii dhaqanka ahaa intaba. Sidaa daraaddeed innagu uun ma aha uun inaynu noqonno dad wax loo soo waarido oo taariikhaha iyo dhacdooyinka ka dhaca waddamada aynaan inagu lahayn ee nala jaarka ah taariikhahooda iyo dhacdooyinkooda. Ma aha inaynu noqonno inagu dad loo soo waarido ama customers inaynaan noqonin une, waa inay noqonnaa dad iibin kara dhaqankooda iyo diintooda iyo taariikhahooda kala duwan intaba. Waxaan doonayaa, ma jecli inaan idinku dheereeyo, waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyey kelmaddaydan. Runtii dadkii buuggani ka shaqeeyey oonay la'aantood aynaan caawa isu nimaadneen, la'aantoodna buuggaasi aanu soo baxeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoraayada iyo dadka bahda garyaqaanada ee sharciyaqaanada dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoon kala qaadqaadayn. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay abaalkiinna jannaha ka dhigo. Waxaan jecelahay, iyagoo runtii dadku isugu kay mid ahaa buuggaa igala shaqeeyey, waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso Khadar Maxamed Axmed oo ahaa aniga macallinkaygii, ahna garyaqaan ka mida garyaqaanada Somaliland, oo buuggaasi runtii udubdhexaadkii buugga ah, kaalin weynna runtii ku lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan jecelahay Khadar Maxamed Axmed inaad ugu sacbisaan oo aan ugu mahad celinayo. Runtii buuggan la'aantood dadkaa aan xusay baanu suurto galeen. Waxaan se jecelahay inaan ku gebagabeeyo oo aan ugu mahadnaqaya dhammaantood inay buuggaa ka shaqeeyeen, kaalinna ku lahaayeen, tacabkoodii ugu badnaana ay geliyeen. Qof kasta oo one minute kasta wakhtigiisa ka mida buuggaa geliyey, mid tala bixiyey, mid igu dhiirigeliyey, mid igu hambaliyeeyey, intaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idinka raali gelinayaa inta ay munaasabaddu idinka daahday, madaxda oo inaga kala maqnayd awgeed. Intaasaan kaga baxayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Xasan Sahal Qoraaga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.